Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni maanta oo kale maxaa dhacay. 1611-kii maanta oo kale, sahmiye Ingiriisi ah oo lagu magacaabo Henry Dawson, oo marka hore isku dayay inuu ogaado waddo gaaban oo Yurub ka timaada Aasiya sii marta badweynta Arctic, ayaa wiilkiis iyo toddoba qof oo kale la dejiyay Hudson. 1986-kii ciyaaryahanka kubadda cagta ee Argentina Diego Maradona ayaa dhaliyay goolkiisii xusuusta lahaa. Kubadda waxa uu ku dhaliyay gacantiisa, laakiin garsooraha ayaa si qalad u maleeyay in ay madaxa ugu dhacday si Argentina uga caawiyo inay garaacaan England kulan ka tirsanaa quarter-finalka Koobka Adduunka. Argentina ayaa ku guuleysatay tartanka. 1978-na Charon, dayaxa ugu weyn ee Pluto, ayaa la helay. 1969-kiina magaalada la yidhaahdo Cleveland ee mara webiga lagu magacaabo Cuyahoga ee sida ba'an u wasakheysnaa ayaa dab qabsaday kadib markii shidaal saliid dushiisa sabeynaysay. Inkastoo aysan ahayn markii ugu horreysay ee uu ka kaco webiga dab, haddana dhacdadan waxay soo jiidatay dareenka qaranka, waxayna keentay in la qaado tallaabooyin looga hortagayo wasakheynta oo wax badan ka beddeshay xaaladda webiga. 1941-kii maanta oo kale, Jarmalka ayaa waxa uu jebiyey heshiis ay wada gaareen Jarmalka iyo Sofiyeetka, waxa uuna weeraray Midowgii Sofiyeet intii lagu guda jiray dagaalkii labaad ee adduunka. 1818-kii Napoleon ayaa mar kale iska casilay boqortooyadii Faransiiska. 168 ka hor dhalashadii Nabi Ciise, Romanku waxay ka adkaadeen reer Makedoniya ee boqorkii Croatia ka ahaa Battle of Maidan, kaasi oo calaamad u ahaa dhammaadkii boqortooyadii Makedoniya oo oggolaaday in Roma ay la wareegto Makedoniya.